Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aanu la yeelan doonno Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, kaasoo inta badan ka warrama arrimaha Somaliland iyo xaaladaha hadba soo kordha. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Shakuur Habe, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiya Newsba. Waanaan isku dayi doonaa wixii aad su-aalo hadda taagan aad hayso inaan ka jawaabo, insha Allah.
Ibraahimow, sidaynu ka warqabno, waxaa la shaaciyey shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkaasi ma noqon doonaa mid saameyn ku yeeshay heshiiska is-afgarada dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Somaliland, mase laga yaabaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya tusto macaash ka weyn kan ay Somaliland kula gelaysay heshiiska?
Turkiga horta waxaan ka hayaa wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibaddu shir uu dowladda Etoobiya kula geli doono Ankara. Qoraalkii page-ka ay soo dhigeen haddana way ka saareen. Sababta ay ugu saareen de waxa weeyaan ayagaa dee og, laakiin waan kuu sheegayaa. Sidoo kale jaraa'id ka soo baxa dalka Turkiga ayaa isaguna sheegayey inay dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu ku qanciyey dowladda Etoobiya inay la siin doono dekedda Hobyo si ay u joojiyaan heshiiska Somaliland. Labadaas hadal baan hayaa. Haddii aan ku noqdo su-aashaadii oo ah macaash ka badan ma siin karaan Etoobiya in Soomaaliya oo ay arrintaa kaga hortegayaan, ma hayaan macaash ka badan. Wax walbana way isku dayeen, tallaabooyin badan oo aynu daawanayna bay qaadeen oo ka wada hor yimi. Turkigaa dalka noo xoreynaya, badda noo difaacaya, xeerkana baarlamankayga ansixinayaan, Masar baa noo difaacaysa, kan kalaay kan kalaay, waxay iska dhex tuurayeen de waynaga arkaynay. Maanta Etoobiya way ka xoogagaarsan tahay cid walba, Soomaaliyana way joogtaayoo ciidamadeedii baa jooga oo way ka shaqaysaa, sirdoonkeedii baa jooga, waxaa soo socda xitaa saadaalin karta. Etoobiya waxay maanta og tahay 4 bilood kabacdi Soomaaliya inay Al-Shabaab qabsanayso, ciidamadan Afrikaankuna ay baxayaan, dhaqaalana aan loo hayn laguna bixinayn, in wadahadal u socdo Al-Shabaab iyo Soomaaliya dowladdeedu ay gadar ku kulmi doonaan ayaa haddii Alla kuu run yahay socota. Dowladda Qadare waktiga intaa leeg iyo arrimaha intaa leeg waxay u gelinaysaana jacayl ay Soomaaliya jeceshahay oo ay Somaliland neceb tahay maaha, ee in shidaal gaas ka soo baxo dhulkan ayaa ay ka hortegaysaa oo xasilooni iyo dowladnimo meeshaa ka dhalato oo ayay ka hortegaysaa, lugta ugula jirta. Arrimahaas waa qaar socda. Dowladda Etoobiya dal stable ah oo isagu nabadiisa ilaaliya oo argixisada iska ilaaliya oo ammaanka ka jira ay og tahay oo jaar yihiin oo istiraatiijiyad meeshay doonaysay ku yaalla xeebtiisu, oo haddii Alla kuu roon yahay ay isu gaariga ka soo baxa xeebta Somaliland iminka ay degayaan saacada gudahood isagoo ammaana haddana xuduuddiisa Etoobiya ku gelayo, heli maysa Etoobiya waxaasoo dhan. Ciddii wax lala gelayey ee dhulkeedii nabadda ahaa, istiraatiijiyaddii juqraafi ahaan dhan walba marka la eego ku doorsan mayso meel kale Somaliland. Heshiiskana waa mid ka go-an oo ay baarlamankeeda xitaa u gudbisay oo dhaqan galay oo cid kastoo Etoobiya saaxiib yihiin ama ilaa dowladihii waaweynaa ay isku dayeen inay joojiyaan oo ay joojin kari waayeen oo danteeda ay ka arkaysa halkaa. Marka mid macaash kan ka weyn oo Soomaaliya hayso siin kartaana dimaba hayso. Itoobiyana iska daa Soomaaliya baday ku doonato iyo dekaday u doonato, Berbere berigeeda ayaana saldhig ka qaadanay oo aanay u baahnaynba. Intay u baahan tahay waa intan ilaa Bulaxaar, ilaa Lughaya ama ilaa Saylac intay u baahan tahay oo dhuunta u ah. Marka halkaa dadka lagu khalkhalgelinaya Somaliland waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan, arrintana mid ay joojin karaan ma aha.
Ibraahimow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu maalnimadii shalay markii ugu horreysay uu ka hadlay arrinta Jabuuti. Sidee kula muuqataa arrintaasi ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay ayuu ka hadlay arrinta Jabuuti oo baryahaba dee ilaa maalintii MOU-ga la saxeexay dagaal diblomaasiya nagu waday, iminkana dee u bareedhayba inay tiraa jabhad baan idinka horkeenayaa goboladan galbeedka u dhalatay, oo ay roog cas u dhigtay sidii madaxweynayaashii dowladda usoo dhaweysay. Arrintaas mid ay ku macaashi doontay inaanu hayn oo aanay Somaliland iyo Etoobiya oo labadaba ay xuduud leeyihiin.
Aanay haddii tallaabooyinkaa ay qaado dee qaar nooceeda haddii lagaga jawaabo inaanay iyada u daran tahay buu dee madaxweynuhu dareensiiyey oo uu sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdan Jabuutina mid waxay naga dhexeeyeen sidaas Soomaaliya dee ma aha, waa dal ka madax bannaan dalkeenna oo xuduud aynu leenahay oo xuduuddeenna aanan muran ku jirin. Haddii Alla kuu roon yahay, interestkii dalkeeda ayuunbay u aragtay Somaliland haddii dal noqoto madax bannaan inuu dee iska hor imanayo oo ay halkaaba risqeeda ku go'ayo ayuunbay ka fikireen. Waana fikir qaldan baan odhan karaa, oo waxaa ka wanaagsanaan lahayd iyadoo ka qayb qaadata iyadu halka ay Soomaaliya oo aanay xuduudna lahayn waxna aanay ka dhexaynna oo aan jirinba ay lugta ku maranaysay ay noogu helinaysay. Marka waxay la tahay talada saxda ah Jabuuti way dhaaftay. Ilaahay baana qadaray dee san ka dhigay. Somalilandna tallaabooyinka ay qaaday haddii qaar lamid qaado oo jawaabteeda leh, waxay la tahay Jabuuti inaanay ku macaashayn oona ka faa'iiday. Haddii Alla kuu roon yahay, Itoobiya lafteedu way la socotay dhaqdhaqaaqyada ay Jabuuti ka waday diblomaasiyadeed ay kaga hor imanayso intereskeeda iyo danaheeda ka dhexeeya Somaliland. Iyadoo og bay iyadoo diblomaasiyadda la ciyaaraysay. Haddiise ay diblomaasiyaddii Jabuuti u bedesho ficil iyo military iyo jabhado, waxay la tahay cidda ku khasaaraysaa inay Jabuuti tahay, oo dee qof kastoo caqli lah way u muuqanaysaa. Somaliland mid wax lagaga qaadaya maaha, iyada ayay u daran tahay. Madaxweynaha Jabuuti intii uu joogay afar madaxweyne Somaliland baa isbedelay, waa kii afraad kani, keligii baa intaa joogay. Marka dowlad yar oo madaxweyne dhowr iyo 20 sannadood haystay, haddii oo dadkeedii iyo jabhadaha ku jira aynu ognahay, haddii labadii cid u xigay ay la colowdo oo mid aanay waxba wadaaginna ay danteeda u aragto, dee walaalkeeda u aragto, waxay la tahay halkaa arrin aada looga fikiray maaha. Haddii taa ay bilowday lala dhigana khasaare weyn iyadaa ku qabta, sidaa madaxweynaheenuba sheegay.
Ibraahim, siyaasiyiinta Somaliland ee mucaaridka iyo kuwa maxaafidkaba, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, waxaad mooddaa inay ka gaabsadaan dalka Jabuuti xitaa haddii ay gardarra uga timaado Somaliland. Maxay tahay sababtu?
Shakuro, sidaad sheegtay, siyaasiyiinta Somaliland ama dadka xilalka haya iyo kuwii hore xilalka hayn jiray iminka mucaaradka ah, mucaarad iyo maxaafid, sidaad sheegtay, Faysal Cali Waraabe mooye nin Jabuuti u badheera ama xitaa Itoobiya oo ninkii haysan jiray dhibta badnaa ee Cabdi Iley oo dee markaa governor iska xisaabsanaa oo dee barasaab la mid ahaa oon xitaa dee innaga aan nala darajo ahayn ayay ka habran jireen oo aanay ka hadli jirin siyaasiyiinteennu. Faysal Cali Waraabe laakiin wuu ka hadli jiray dhibaatada uu ku haya dadka iyo dadkeena deegaanka degan reserve area. Marka waxaan odhan karaa waa ninka qura kalsooni ama daacadnimo iyo xilka uu hayo iyo waajibka uu ka saara dalkiisa garanaya ee aan u habranayn kayrkii oo dhib ku haya. Faysal waa ku ammaanaya arrintaa, waana mid uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Somaliland oo dhan, mucaarad iyo maxaafid baan odhan karaa, oo aan la qarin karin. Nimankan kale ee siyaasiyiinta dadka waxay ku xantaan dhahdaan baasaboorro iyo waxbay sitaan baa la yidhaha. Dee taagoo baasaboor ninka ku habranayaana waa khayr mas'uul baan odhan karaa, maaha qof xora, waa qof aan damiir lahayn. Baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa maanta meel walba, intan lagu dhoofdhoofo ee lagu tago ka Somaliland waa lagu tagaa. Marka ninka dalkiisii iyo mas'uuliyaddii iyo xilkii saaraa ugu habranaya baasaboor ajnabi oo nin ajnabi siiyey, waxay la tahay kaasoo kale in wax loo dhiibto ama xil lagu aaminaba ma istaahilo. Waana arrin jirto oo aan laga dhaqsan karin indhaha. Waxaan markaa leeyahay, maadaama maanta interestkii dalkeena weerar lagu yahay oo laynaga gardaran yahay oo inagu aynaan gardarrayn, oo Jabuuti iyo Soomaalidan kale ee afarta ah ee nala dagaalamaysa ee NFD iyo kuwan kililka shanaad iyo Jabuuti iyo haddii Alla kuu run yahay Soomaaliya baa leh, intuba nala dagaalamayaan. Mid walba abaal baynu ku lahay, mid aynu xumayna ma jirto, mid walba iyadaaynu xumaynaysa, mid walba gobonimadeedii qayb baynu ka qaadanay, haddana waa kuwaynu la dagaalamaya. Marka dadka xilalka haya maanta especially waxaa la gudboon inay badheeraan oo ay dalkooda u hiliyaan, oo wasaaradda warfaafinta iyo madaxdeedu ay ugu horeyso weliba, oo ay ka badheeraan arrintaa. Ninka ka badheeri waaya maxay xilka maanta dalka u haya ee u qaatay inuu kambani u shaqeynayo ama magaranaysa shirkad private ah, waxay la tahay inaanu ka soo bixin mas'uuliyaddiisi. Marka dadkeenna aqoonta leh ama waxgaradka ama wax u muuqdaan iyo kuwa xil bay naga saaran inaynu ka hadalno, sidaa kuwa kale Soomaalida ee gardarrada inagu hayaaba ay uga hadlayaan. Waxaa ka hadlaya arrinteenna Faysal Rooblo oo U dhashay Jinacsaley oo Gariya, waxaa ka hadlaya maxay dahin Faarax Macalin oo u dhashay NFD, waxaa ka hadlaya Soomaalidii kale oo dhan. Markaa sababta iyagoo kuwaasi weeraroo gardarray nagula hadlaya, haddana kuweeni xeelka haya ay u habranayaan, dee waa ayaan darro weyn baan odhan karaa. Marka qof kasta oo xil haya iyo midaan haynba waajib saaran weeyaan inaynu ooda iska dhacamino oo aynu dalkeena laga gardaran yahay difaacno.
Ibraahimow, su-aasha ugu dambaysa, waxaad barnaamijkaaga Alxaqiiqa maalinimadii shalay ku dhaliishay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrinta Jabuuti ka hadlay. Waxaa kaloo aad mar kasta ka digtaa cadowga gudaha. Ma xisbi qaran oo liisan haysta ayaa, Ibraahimow, lagu sheegi karaa cadow gudeed?
Cabdishakuurow, waa runtaa, barnaamijkayga waan kaga hadlay, waana ku dhaliilay Xirsi dhowr goor. Waxa aan kugu dhaliilayaana waa wixii uu ka hadlay iyo uu yiri uun isagoo dee mas-uula oo siyaasiya oo xisbi mucaarad oo dalkan kusoo inuu hogaamiyo doonaya sheeganaya, haddana dalkii kasoo horjeeda dee ayuun baan sheegaa. Shakhsiyadiisa iyo waxa u gaarka aanu kama hadlo. Waxa aan ka hadlayaana wax laygu beenin karo mahe, waa waxaa dee uu yidhi ama uu odhanayo ama dee uu yidhi oo igu dambeysay kii shalay oo uu ugu jawaabay madaxweynaheena shalay hore. Wuxuu yidhi Jabuuti hadday gar daran tahayna in maxay de in dalkaygan la jirnaa, haddii kalena ninkani markaa madaxweyne buu gardaradii saaray. Dee Jabuuti inay gar daran tahay oo ay weerar nagu tahay qof kastaba u arkaya, waa arrin waadax oo aan muran ka taagnayn. Isaguna inuu la jala yahay waa arrin waadax. Maalintii MOU-ga la saxeexay ee 1st January, Xirsi isagoo ku xayran meesha lagu London buu ka soo hadlay. Waa ninka yidhi muxuu madaxweynaha Somaliland ula tashan waayey Xasan Sheekh? Bal ka warran, bal hadalkaas qiimee, isagoo ka cadhaysan arrinta ayna farax gelisay qof kastoo Somalilandna farax gelisay, cadowgeedana ka murar dilaacay. Tii unbuu salayna hadloo nin la jala ah oo madaxweyne u jawaabaya ayuu ahaa. Waana dembi, adduunka kama dhacdo waxaasoo kale, waa dembi. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay iyo afkaarta lagu kala duwan yahay iyo interestka dalka in laga hor yimaado waa kala laba. Waxaa lagu kala duwanaanaya, xisbiyadu ku kala duwanaanayaan siday waddankan u maamuli lahaayeen ay horumar u gaadhsiin lahaayeen ayay ku kala duwanaanayaan, laakiin kuma kala duwanaan karaan haddii Alla kuu roon yahay interestkiisa, amnigiisa, cadowgiisa kuma kala duwanaan karaan. Jihada dalku u socdo inuu nin walbo dalkaliba u socdo weeyaan oo uu ka sii wanaagsanaado, ugala sii lex jeclo bado, uga sii lex jeclo bato ka xukunka haya, ka markaa bannaanka jooga xukunka doonaya. Nimankani waxay soo kordhiyeen arrin lagu ugubo cusub oo ah mar kastaba inay cadowga Somaliland la socdaan. Haddii maanta Somaliland ay ka soo wareegto reer galbeedkan iyo Maraykankan oo ay siyaasaddeeda China ka dhigto, reer galbeedkii u tegaya. Hadday reer galbeed ka dhigtana, China u tegaya. Yacni mar walba dhinaca nala colka ahun bay u tegayaan. Marka arrin dee saxa taasi ma aha, waa arrin dembiya oo in lagula xisaabtamo u baahan. Taasun baanan anigu haddii Alle kuu ronya aan ka hadlay. Iminka waxaa jirta meesha lagula Gadar hadda waxaa ka socda shirar, waxaa jooga ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Fahad. Waxay u yeedheen, soo casuumeen dad badan oo Soomaali oo macqaar naga mid ka mid dadkeena dee Somaliland u dhashay ka mid yihiin, oo dhammaantood ka siman cadaawadda Somaliland iyo inaanay Somaliland dowlad noqon inay ka hortagaan jecel. Waxaa loo shirayaana waa in gudaheena mashaakil laga abuuro. Yaa la adeegsanaya? Dad gudaheena ah. Ragga la adeegsanaya waxaa kow ka ah maanta Mahdi Guuleed, oo markii horena ku fashilmay xilligii Farmaajo oo inuu dagaala ka rido waddankeena doonayay, inuu jabhad ka sameeyo doonayay, ninka isku xidhaya Farmaajo iyo Mudanina ahaa. Maantana la taliyu ka dhigtayna Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu la taliyo uga dhigtay inuu Somaliland dadkeeda u dhex galo oo uu dhibaatooyin gudaha ka sameeyo. Arrintaas waa arrin nagu soo socota. Waxaa loo adeegsanayaana waa dadkaa naga dhashay. Cidda wakiilka uga ahay Somalilandna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye xisbi sheeganaya. Daraad bay ahayd markuu lahaa wuu imanaya Buurmadow, waanu soo wadaa, talow ku imanaya weliba, oo waan sheego barnaamijkaygan maanta ku sheegay, ma rabo inaan waqti kale ku lumiyo. Marka de waxa aan ka hadlaya in la beeniyo ayaa waajiba, laakiin in la yidhaahdo liisan buu haystaa dee sax maaha. Waa casaabad iyo jabhad dalkii ka soo horjeeda oo liisan haysata. Waxaanan odhan karaa doorashada maanta la gelaya waa afti Somaliland yes iyo noya.
Way jiraysaa iyo ma jiraysaa. Cid kastoo Somaliland ka soo horjeedaana doorashadaasay naawilaysaa oo isleedahay malaha rajada qura u harsanay waa in Waddani soo baxo, because Waddani waxay ogyihiin inuu ayaga yahay, Muusena waxay ogyihiin inuu kii Somaliland daacadda u ahaa ee dal madax bannaan ka dhigayay inuu yahay. Ayagaa inoo caddaynaya. Intaa qofka waxba ku kala garan waaya waa qof dee ma garanaysa aan ma garanaysaa waxba u kala socnayn iyo mid bareeraya oo dee kuwa dalka ka soo horjeeda ah. Ugu dambeyn, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay arrimaha Gadar ay ku soo walaaqayaan Fahad iyo Farmaajo iyo kuwa kale Somaliland u dhashay la adeegsanayaaba iyo cadowga Somaliland ee dee aan sheegay afarta Soomaaliyeeda, waxaa laynooga baahan yahay dowladdeenna iyo shicibkeennaba inaynu ka feejignaano oo aynaan isdhigan oo aynu meelaha ereboodhada iyo dekadaha aada u ilaalino oo xoog la saaro ilaalintooda, amniga iyo haddii Alle kuu ronya wardoonka xoog la saaro. Waxay isku dayayaan inay dekadaha iyo ereboodhada wax ka samayn karaan. Waxay isku dayayaan inay dad ay qorshaysan ay maxay toogtaan oo ay dilal qorshaysan sameeyaan. Waxyaabahaas isku dayayaan ma niman mafia ah Fahad iyo waxaa dee ka tala qaataa. Marka dad kaloo dee gudaheena waa ku adeegsanayo oo Maxmed Guuleed ka mid yahay oo Buur Madow ka mid yahay oo iminka Buur Madow lagu soo wadaba. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo isdhiganin, shacabkuna dowladdooda hala shaqeeyaan oo yaani qabyaalad ku raacin ninka huwanta iyo faqashta iyo waxayna la dagaalamaya ay wataan ee haddana abtirsiin iyo dhalash ahaan naga soo jeeda.
Daawadayaal, intaasi aynu kusoo koobi doonaa waraysigaa kooban aanu la yeelanay Ibraahim Caydiid. Anigee dhammaan baadi kala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.